Su-aasha xigta ayaanu usii gudbaynaa ee dhanka dhambaalada ah. Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga Nairobi, sheekha waxaan weydiinahayaa, sheekhow, xaaskayga 10 mar ayaan ku heshiinay habeenkii in aan isku tagno, iyadana ma awoodo oo 5 mar keli ah ayay awoodaa. Haddii aan ku khasbo 10 mar dembi miya?
Ninka habeenkii 10 goor kula heshiiyey inuu haweenta uu muxuu ahay u dhiil qaado, isagaba nin sahlan ahayn horta. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay tabaaraka watacaala ma kalifin bini aadamka wuxuusan kari karin. Qaacida asal oo qur-aanku taqriiriyey wey, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Gabadhu haddaynan xamili karaynin ma banaana inuu qasbo, waxayna kari karaynin oo awoodayna ulahayn ma qasbi karo. Ayib, intay kari karto ee awoodeeda ah baa loo ogolyahay, laakiin waxayna kari karin maya. Haddii uu ka tan badan yahay oo sida Ilaahay tabaaraka watacaala bini aadamka ugu qeybiyey cuntada iyo cirka, waxay dhahaan dadku waa kala cir weyn yahay, waa kala cunid badan yahay, soo maa? Shahwaduna sidoo kale waaye, rag iyo dumarkaba Ilaahay waa u qeybiyey, qaar bay ku badan tahay, qaar bay daciif tahay. Marka haddii uusan iyada keligeed uusan muxuu ahay ayna xamili karaynin shahwadiisa inay guddo, waxaa xalaal waa inuu guursado, haweeney kala guursado, soma garan? Intuu iyada muxuu ahay rafaadin lahaa, muxuu ahay shahwadu meel cidla waa ku dhammaan lahayd, dee caruuro badan hanoo dhalo ninkaasi, waaba nin muxuu ahay, waaba nin u baahan in muxuu ahay ilmo badan laga muxuu ahay laga reebo u baahane, ha guursado. Laakiin gabadha waxayna xamili karaynin yuusan ku qasbin. Nacam.
Waa hagaag, baaraka allahu sheekh. Su-aalaha xiga ayaynu usii tallaabeynaa ee daawadayaasha ee barnaamijka ee dhanka telefoonka kaga soo qeyb qaadanhaya. Intaan u tallaabin, Nasre Maxamed oo joogta ee Garowe, sheekha waxaan weydiinahayaa, waxaan ka shaqeeyaa meel ay wiilal u badan yihiin, goobta aan ku tukado wiilasha way soo galaan ama iyaga oo fadhiya ayaan mararka qaar ee salaada ku tukadaa. Xukunkeedu muxuu yahay? Xukunkaygu muxuu yahay? Su-aashaas waan usoo laaban doonaa. Ee daawada ayaa khadka ku jira haddii aanu baaqo. Halo CNA. Iska gaabi TV-gaad nagala socoto, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Waa hagaag, ee daawadahaasi ee khadka ayaa ka heliyey. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo beegso. Ee barnaamijka qeybihii dhexe ayaynu ku dhex jirnahay. Su-aasha waan ku laabanhayaa. Nasra Maxamed oo joogto Garowe, sheekha waxaan weydiinahayaa, waxaan ka shaqeeyaa meel ay wiilal u badan yihiin, goobta aan ku tukado wiilasha way soo galaan anigoo tukanhaya, mararka qaarna iyagoo fadhiya ayaama salaada galaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii ay heli karto gabadhaasi meel kaloo ay ku tukato asturan, meeshaasay ku tukanaysaa, laakiin dabcan sida su-aasha ka muuqato bimacnaa meel kale ma haysato. Haddii ay codsan karto markaa ay tukanayso in wiilasha laga saaro oo meesha cidla iyadoo ay ku tukatana, taas hadday suroobi kartana waa loo baahan yahay inay codsato. Hadday intaa midna suroobi weydo, meel kale ku tukatana ay weydo, waxay imaaneysaa fattaqu llaha ma statactum, inta karaankiina Ilaahay ka baqa. Salaadii laga tegi maayo, marnaba salaada lagama tegayo. Kol alla kol sidii aada u tukan karto baad u tukan. Haddii gabadha weydo meel gooni ay ku tukato, way iyadoo asturan ayay meeshaa ku tukanaysaa, muxuu ahaayey qolkaa ay ku jiraan. Haddii xal kale la waayo, meel kale la waayo, salaada ka tegi mayse, sideedaasay u tukanaysaa. Nacam.
Waa hagaag, ee daawadayaasha ee doorbidahaya barnaamijka inay ka qayb qaataan, shaashada nambarkeena ka muuqda ayaa daawadayaal naga soo wici kartaan. Daawadayaasha doorbidahaya sheekha inay su-aalaha soo weydiiyaan. Qeybihii dhexe ee barnaamijkayga weydiin iyo warcelin ayaynu ku dhex jirnaa. Su-aasha xigta ayaan usii tallaabahayaa. Fartuun Cismaan, waxaan joogaa Gaarisa. Sheekha waxaan weydiinayaa, wiil ayaa jira aan isku xaafad deganahay, waxa uu dareensiiyaa jacayl. Farintaas way dheertahay, waan usoo laabanaya. Daawadaha khad ku jira haddaanu baaq. Halo CNA. Halo CNA.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Walaalo, Nairobi baan joogaa, Shamsaale dhahaa. Adiga sheekhaba aad baan idin salaamay.
Waxaan rabay walaalow inaan sheekha weydiiyo, naag ii shaqeysaa waxay qabtaa katiinad, katiinada waxaa sawir baa ugu jira jiisaas sawirkiisa camal ay ka wadaan iyagu.
Igu su-aasha kusoo celi.
Naag ii shaqeysaa waxay qabtaa katiinad.
Sax.
Katiinada marka sawir baa ugu dhex jira oo jiisaas sawirkiisa wax nin timo badan oo adi jiisaas ay ka wadaan.
Sax.
Marka dembi ma iigu sugan tahay? Waan kohsadaa in badan baan tuur inaan dhahaa aan damcay, laakiin ma dhihin weliya.
Waa tahay, su-aashaas sheekha weydiinaysaa?
Haa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Shamso. Sheekh aynu gudbinaynaa su-aasha. Sheekha waxay tiri ee Shamso oo Nairobi joogta, islaan ii shaqeysa ayaa waxay luqunta ku xidhataa katiinad. Katiinada waxaa ku sawiran Jesus, waxay gaalada u yaqaanaan, oo Nabi Ciise ay. Su-aashaas marka waxayna leedahay, dembi aniga miyaa igu sugan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan waa iska calaamad diineed, macatabka iyo sawirkaasay Nebi Ciise ku matalayaan iyo waa iska calaamad diineed waaye oo ka turjumaysa muctaqad mucayan oy caqiideysan yihiin. Marka howlaha noocaas oo kaleta adiga haddii aada shaqo uga maarmi weydo, kuma qasbanid inaad ka tuurto. Haddii muxuu ahay shaqadooda ay ku hayaan, waxa kaala gudboonay waxa weyaan inaad u bandhigto diinta, u bandhigto waxaan inuu sax ahayn u sheegto, khayrka u sheegto, dabacad wanaagsan tusto, inay soo hanuuni karaan oo waxaanay dayn karaan inaad tusto. Laakiin shaqaalaha dadka u shaqeynaya ee gaalada ah, calaamadihii gaalnimaduna ka muuqato, ruuxa ku shaqaysanaya ay wax dembiya kasoo gaari maayo. Waqtigii nabigeena sal alay wasalam iyo waqtigii ka dambeeyeyba waa laisku dhex jiray oo Madiina qoysas yahuudeed baa deganaa, qabaail Madiinay nebiga kula noolaayeen sal alay wasalam. Mujtamacaadka muslimka wadamadooda in badanoo kamid a Christan iyo yahuud baa taariikh dheer ku noolaa, waa la mucaamaloonayay. Marka waa la mucaamaloonayay. Qur-aanka kariimkuna ma diidin mar haddii aan dagaal markaa uusan idinka dhexaynin, wixii ixsaan iyo wax wada qabsi iyo wax kale iibsi iyo is-adeegsi iyo ma diidin. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Marka mucaamalaadkaasi way ka baxsan tahay wixii ictiqaad ah. Wixii diinana waa diin, mucaamalaadka adduunyaduna waa shay kale. Mucaamalaadka adduunka cid kasta waa idin dhex mari kartaa, dhib ma laha.
Waa tahay, waxaan filahayaa Shamse inay ka bogatay su-aashii ayna soo weydiisay. Daawadayaal fara badan ayaa weli barnaamijka kasoo qeyb qaadanhaya oo doorbidahaya in ay su-aalaha usoo gudbiyaan sheekha. Haddii aan u baaqo daawada xiga, halo CNA, halo CNA.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Magaceyga waa Sacdiye Xasan Cali, waxaan joogaa Islii. Shiiqa Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan weydiinaa shiiqa wax oo siko kale marka aniga oo intaan usoo qaado qof dad kaloo baahan, qofkii magaciisa intaan kusoo qaado dad kaloo baahan, qofkii ogeyn aan la wadaajiyo, qofkii magaciisa aan kusoo qaatana xoogaa badan aan siiyo, dadka kalena aan wax yar uga sii tuuro, laakiin qofkaas aan magaciisa kusoo qaaday dembi may igu tahay?
Dembi miyay igu tahay?
Haa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Sacdiya. Sheekha in su-aasha u gudbinaynaa. Sacdiye sheekha oo Nairobi joogta Islii waxayna soo weydiineysaa: haddii aan ruux madaxiisa wax kusoo qaado anigoon ruuxii kala tashanin, aan dad kale wax kasii siiyo, dembi miyaa iga soo gaarahaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waa haa, sax ma aha in ruuxa magaciisa inta la isticmaalo oo wax lagu soo qaado haddana lagu tasarufo, sax ma aha. Sababtuna waxa weeyaan dadka sadaqada baxsanaya masaakiin guud mayna siinin, waxay siiyeen shaqsi gooni ah oo duruuftiisa loo geeyey ama magaciisa loo geeyey bay dadkani wax siiyeen. Meeshii ay marka wax ku bixiyeen adiga awood uma lihid aad kaga leexiso. Jihadii ay ula baxsadeen, niyaday kula baxeen, waa inaad ilaaliso. Sidaas daraaddeed ciddii magaciisa lagu soo ururiyey baa xuquuqdan iskale ee dadku ay siiyeen, cid kaleetana lalama wadaajin karo, loomana leexin karayo.
Marka tasarufkaasi waa khalad. Nacam.
Waa hagaag, waad mahadsantahay sheekh. Waxaan filahayaa Sacdiya inay ka bogatay su-aasha sheekh soo weydiisay. Weli daawadayaal fara badan ayaa barnaamijka doorbidahaya inay ka qayb qaataan oo khadadka soo buxtarahaya. Waynu ka raaligelinaynaa kuwa ay fursad u saamixi laadahay ilaa iyo haatan inaan saleeno. Waxaan leenahay ha ka daalina, qeybihii dhexe barnaamijkeyga ayaynu ku dhex jirnaa. Daawadaha khadka ku jira haddii aan baqalo CNA. Halo CNA.
Halo.
Iska gaabi aaladaad nagala socoto, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iska gaabi aaladaad nagala socoto, ka fogow. Waa hagaag, daawadahaasina waanu ka xunahay, khadka ayaa ka heliya. Waxaanu ku leenahay qeybaha dambe ee barnaamijka nagala soo qeyb qaado. Daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijkeyga ayaynu ku dhex jirnaa. Daawadaha xiga ee khadka ku jira ee barnaamijka doorbidahaya inuu ka qeyb qaato haddii aanu gudbo. Halo CNA.
Halo.
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay. Waa hagaag, dhammaan daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay iska gaabiyaan aaladda ay nagala socdaan si aynu isku maqalno. Daawadaha xiga ee khad ku jira haddii aanu baaqo. Halo CNA. Waa hagaag, daawadahaasi khadka ayaa isna ka heliyey. Daawadaha xiga haddii aanu baaqo. Halo CNA. Halo CNA. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Halo.
Waan ku maqlaa, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Waxaan ku suganahay xaafadda Islii.
Xaafadda Islii. Kusoo dhow barnaamijka, maxaad jeclaan lahayd sheekh inaad weydiiso?
Cali Nuur. Xaafadda Islii.
Haye, magacaaga iigu soo celi. Waa hagaag, daawadahaasina khadka ayaa ka heliya, waanu ka xunahay. Dhammaan daawadayaasha ee kasoo qayb qaadanaya barnamijka waad ku mahadsantihiin. Waxaynu leenahay qeybaha dambe, bal dhanka dhambaalada aanu leexda, balse aanu baaqa daawadaha khad ku jira. Halo CNA. Halo CNA.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Waa Umu Axlaama, Nairobi ku sugan.
Haye, Umu Axlaam oo Nairobi ku sugan, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad sheekh weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiin lahaa, ma banaan tahay inay gaalada laga salaanta laga radiyo qof gaal? Asalaamu calaykum hadduu ku dhaho, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ma la dhihi karaa?
Waa tahay, su-aashaas ayaa sheekh weydiinaysaa. Maxaad kaloo weydiinaysaa? Hagaag, Umu Axlaam way mahadsan tahay. Sheekha ayaan u gudbinaynaa su-aasha. Sheekhow, waxay tiri gabadhaasi, gaalada ma banaan tahay hadduu gaalku, kuwa waxaa jirta af Soomaaliya yaqaana waayahan dambe, hadduu ku weydiiyo oo uu ku dhaho asalaamu calaykum, ma banaanta inaad dhahdo wacalaykum asalaam waraxmatullah?
Nabigeena sal lla alay wasalam waxaa ka sugan salaanta sharciga oo assalaamu calaykum ah, wuxuu yidhi ha ku bilaabina gaalada, assalaamu calaykum ha dhihina, hadday idin salaamaanna wacalaykum dhah, wacalaykum. Sababto waxa weeye assalaamu calaykum waa duco oo waa kelimo macno xambaarsan weeye, macnaha isaga ana gaaladu ma mudna. Saas daraaddeed ba Qur-aanka Kariimka markii Nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam laga hadlayay Fircoon, markii ay wada hadlayen, salaamun calaa man itabaca alhudaa buu ku yidhi, ciddii hanuunka raacday nabadgelya korkiisa ha ahaato. Nabigeenuna sal alla alay wasalam markuu gaalada, madaxda gaalada markuu dhambaalada u diri jiray waraaqaha, wuxuu ku dhihi jiray, sidaasuu u salaami jiray, salaamun man itabaca alhudaa, assalaamu calaa man itabaca alhudaa. Marka hana salaaminoo salaanta caadiga oo see tahay iyo muxuu ahaay luqadaha caadiga ee ku wada hadlaan, salaanta caadiga isbariidinta waa la bariidin karaa, mushkila male. Laakiin kelimadan assalaamu calaykum iyo wacalaykum assalaam baa waxay xambaarsan tahay macaani aan markaa ayna gaaladu istaahilin. Sidaas daraaddeed hadday idin salaama, nabigu wuxuu uhi wacalaykum dhah. Culimada qaarkood waa jiraan dhahaya haddii aada hubto inuu ku yidhi assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waad dhihi karta.
Oo waxay leeyihiin xadiidku wuxuu ku yimi nabigu ku diiday wacalaykum salaam in la dhaho. Gaalada yahuudda iyo dadka nabiga sal alay wasalam baa waxay dhihi jireen assaamu calayka, assaamu, saamu waa geerida, geeri korkaaga ha ahaato, way habaarayaan, waxayna u ekeysiinayaan assalaamu bay u ekeysiinayaan. Marka wacalaykum wacalaykum buu dhihi jiray. Marka haddii aada hubtay qaarkood leeyihin culimadu inay ku salaameen oo assalaamu calaykum ku dheheen, wacalaykum assalaam waa la dhihi karaa, qaar baa qaba, laakiin sida loo badan yahay saxdaa waxa weeyaan wacalaykum baa lagu gaabsanaya, calaykum assalaam lama dhahayo. Nacam.
Hagaag, Uma Axlaam waxaan filaynaa way ka bogatay. Daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkayga ayaynu kusoo dhowaanay. Daawadayaasha ugu dambeeya ayaanu khadka siinaynaa, saddex daawado oo keliya. Farinta ugu dambeysana waan soo qaban doonaa. Daawadayaal fara badan ayaa barnaamijka isku dayay inay kasoo qeyb qaataan, fursadda way u saamixi lahada, waynu ka raaligelinaynaa. Daawadaha xiga haddii aanu baqalow CNA.
Halo.
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaa joogaa Nairobi, kaala soo hadlayaa.
Magacaaga?
Magacayga waa Xalimo.
Xaliimo.
Haa.
Haye Xaliimo oo Nairobi joogto, kusoo dhowow Xaliimo barnaamijka. Maxaad sheekha weydiineysaa?
Walaal, sheekha horta lambarkiisa saxdii baa ka baasi, su-aalo badan aan khaas ku weydiin karno.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa walaalo, qofka soonkii hore uu ka tegey oo soonkii labaadna kusoo galay, muxuu yeeli karaa?
Waa ko, waa su-aasha koowaad.
Haa.
Haye, tu kale miyaad weydiineysaa?
Waxaa kala weydiinaya ninka naagtiisu marka ninkii naagtu marka isdhibaan ay isfahmi waayaan, 6 bilood hadday kala maqnaadaan wax biilaana siino, fasaq ma ka qaadan kartaa? Waanu maqalna deeli jirtana sii weysin.
Haye, su-aasha kale.
Intaasay gaga eg.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Xaliimo oo naga soo wacaysay Nairobi. Waxay tiri sheekhow, su-aasha koowaad, soonka hadduu iga tago oo soonkii labaadna ugu imaado, maxaan samayn karaa? Ninka iyo naagtiisu haddii ay intay isdhibaan ay kala tagaan 6 bilood kadibna gabadhu fasaq ma weydiisan kartaa?
Midda hore ku saabsan soonka, hadduu soonku ruuxa ka tago, dabcan soonku wuxuu ku tegi karaa inuu ruux cudurdaar leeyahay, ama safar yahay, ama xanuun uga tago, ama gabadhu caadadu ku dhacdo, ama si yani kas ah ruux isagoo kari karo soon loogama tegi karayo. Hadduu ruuxu soonka ka tago, waa inuu qalleeyo intayna soo gelin sanadkii soonkii kale intuusan kusoo gelin inuu qalleeyo waayo. Caaisha waxay leedahay nabiga sal alla alay wasalam soon baa iga tegi jiray bay leedahay. Bisha Ramadaan markay dhammaato xilligii qallaha la gaadho nabigii baa jooga sal alla alay wasalam. Marka tixgelin aan nabiga tixgelinayo ayaan soonka u dibdhigi jiray, laanna isagii baa gurigii jooga, waxay diidan tahay isagoo jooga inay soon qallaa soonto. Ilaa bisha Shacbaan oo Ramadaan ka horeysa markay soo gaadho baan qallayn jiray bay tiri, si aynan bimacnaa bisha ay ka hormari jirtay. Marka in la qalleeyo way intaan Ramadaan kale soo gelin. Haddii Ramadaanka kale kusoo galo ruux laba mid waaye, inuu ruux cudurdaar leeyahay oo duruuf keentay inay Ramadaanka kale kusoo gashaa haysatay, markaasi dembi ma leh. Ramadaan kale markuu ka baxo oo waqti helo buu qallaynayaa, qallihii unbaana laga rabaa, maalmihii ka tegay ma siyaadayaan, iyagii unbuu la imaanaya. Hadduu ruuxu Ramadaanka kale inay soo gasho uusan cudurdaar lahayn, inay Ramadaan kale soo gaadho isagoon qallaynin, hadduusan cudurdaar lahayn markaasi dembi buu galay, wuxuu u baahan inuu toobad keeno, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, markii Ramadaankan uu dhammaadana uu qaleeyo oo maalmihii la yimaado. Keliya waxay ku kala duwanaanayaan, kana maadaama uusan cudurdaar lahayn dembiiluu noqonaya, toobad baa laga rabaa. Kanina maadaama uu cudurdaar lahaa dembi male, labadubase waxaa laga rabaa inay qaleeyaan maalmihii ka tegay. Markii Ramadaankan ay soomaan wixii ka dambeeya inay dedejiyaan oo ay qaleeyaan maalmihii dhaafay.
Waa hagaag ee Xaliimo.
Su-aasha labaad bay jirtay oo ah Haweeneyda haddii ninkeeda ay isku dhacaan, 6 bilood kala maqan yihiin, uusan biilaynin, ma ka fasaqan kartaa?
Tii labaad.
Horta si ahaanteedaba ninka iyo xaaskiisa muddo intaa la-eg inay kala maqnaadaan oo ayna isqabin, aynan muxuu ahaay wada joogin, arrin saxa maba ahaba. Xataa ninku xaaskiisa hadduu ka dhaarto ayaa waxaa loo ogolaaday 4 bilood. 4 bilood wixii ka dambeeya ama waa inuu soo noqdo xuquuqdeeda siiyo, ama waa inuu furo.
Marka waqti dheer, sanad iyo 6 bilood iyo in layska maqnaado, lakala maqnaado, sax ma aha. Qur-aanka kariimka ilahi wuxuu ku tilmaamay fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, wanaag in lagu wada joogo iyo wanaag in lagu kala tago, labadaa mid waaye. Soomaalidu marka dhaqan waxay leedahay haddii laysku dhaco inuu ninkuna goonidiisa u foofo, iyaduna goonideeda u foofto, layskaba kala maqnaadaba. Xuquuq baa meesha ka laasimaysa, wax badan baa jira. Ma fasaqan kartaa way su-aashu. Jawaabtu wax weeyaan, masalada fasaqa sideedaba, mas'alada fasaqu waa mas'alo ay sameeyaan maxkamadaha. Wadaad meel jooga ma sameyn karo. Muxuu ahay waxa sameyn kare awooddaa leh waa maxkamad. Maxkamadduna markay go-aanka gaadhayso, laanna furitaanku wuxuu ku yimaadaa xadhigga labada ruux ka dhexeeya inuu go-o, inuu ninku gooyo si caadiya gabadha u furo, inuu khuluc sameeyo dalqadihii wax dhaafsado sidaa ku furo, iyo in awood intay soo dhex gasho awooddaasi ay goyso xadhigga, oo markaa fasaq baa la yidhaahdaa. Fasaq sidiisaba waxaa samaysa jiha awood laa samaysa. Sidaas daraaddeed maxkamadda marka keeska gabadhu ay geyso oo ninkii ka dacwooto oo ay kaga dacwooto maalan masruuf kuma haysto, xuquuqdii gogasha kuma haysto, waa nacay oo maalan wax wey lama noolaan karo, markay maxkamadda geyso maxkamaddaa baadhaysa. Marka waxaa ka horeysa in dadka ehelkooda laysku dayo inay heshiisiiyaan, dhex galaan. Haddii laga quusto maxkamaddu way baadhaysaa. Markay baadho waxaa jira asbaab shareecadu dejisay oo fasaqa loogu talagalay. Maxkamaddu markaa waxay helaysaa sax ma tahay inay fasaqdo go-aanka gaadho mise sax ma ah. Ninkii bay la xidhiidhi, baadhis bay samayn, markaa kadib baa go-aanka fasaqu yimaadaa. Ee ma aha wax yani wax weeyaan banaanka laga samayn karo. Wadaadda waxaa jira hadda maalan magaalooyinka iska joogjoogo, intay uun haweenta u yeedhan waraaq isaga qora, waad fasaqan tahay. Oo wadaad duur joogo guri ku jira muxuu fasaqi karaa? Ma fasaqi karay. Maxkamadii awood bay leedahay iyo baadhis bay u baahan tahay. Fasaq sidiisaba waa xoog, waa awood, waa dowlad, waa maxkamad waaye. Marka gabadha ama dumarka haddii ay ninkeeda wada iyagu dhexdooda xalisan kari waayaan, ehelkuna mushkiladooda xalin kari waayo, markaasay timaadaa fasaq iyo maxkamad timaadaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag ee sheekh, waad mahadsan tahay. Xalimana waa ay ka bogatay aan filaynaa. Daawadaha xiga haddii aanu baaqna. Halow CNA.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay?
Uma Sacdiya oo Nairobi joogto waaye.
Umu Sacdiya, haye, kusoo dhawo Umu Sacdiya barnaamijka.
Haa sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo shukaansiga horta diinta maxay ka qabtaa? Shukaansi ma banaan yahay mise waa wax xaaraan oo mamnuuc ah?
Haye.
Hadduu banaan yahay, ereyada lasu adeegsado, mise ninka hadduu ku dhaho waan ku jeclahay camal, may u jawaabi kartaa gabadha anna waan ku jeclahay camal may dhihi kartaa? Hadday dhahdo xukunkeeda muxuu noqonaa? Saasaa rabay inaan sheekh weydiiyo. Shukran.
Waa tahay Umu Sacdiya, waad mahadsan tahay. Sheekh aynu gudbinaynaa. Sheekhow, ee shukaansigu ma banaan yahay? Hadduuse banaan yahay, ereyada la isku adeegsado waan ku jeclahay iyo galaaska biyaanka dhexarkaa iyo aniguna ma ugu jawaabi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shukaansiga khidba la yidhaahdaa, waa doonidda intaan guurku dhicin ama meherku dhicin labada ruux xidhiidh ma dhex mari karaa, wada sheekaysi ah iyo is arag? Jawaabtu waxa weeye haa, asalka dhiba ma leh, bal intaa wax ka siyaasan bay shareecadu ogoshahay oo inay is arkaan. Oo nabigu sal alla alay wasalam axaadiis dhowra waxaa ka sugan inuu yidhi haweeneyda aada guursanaysaan arka, soo arka, leannahu axraa buu yihi an yu'dama baynakumaa, labada ruux isguursanaya waa inay isku qancaan. Qanaacadana waxaa kow ka is aragga. Marka is aragga iyo qanaacada waxaa ka dhalanaya in ay jiritaanka gurigu uu daa'imo ama muxuu ahaayey ayay ka qeyb qaadanaysaa. Marka sheekadu waa la sheekeysan karaa, guur waa muxuu ahay laga sheekeysan karaa, dadku waa is arki karaan, laakiin waxaa laga maarmaana in la ilaaliyo aadaabta iyo xishmadda shareecada marka ay las maalan shukaansanayo. Waxaa ka mid ah in aan kelimaadka adabta daran aan la isticmaalin, oo haweeneyduna aysan hadalka dabcinin, ninkana gabadha shukaansanaya wiilkuna uusan hadallo khaldan, oo hadallada ninka iyo xaaskiisa isqaba waxaa jira luuqad dhex marta, laakiin dadka ajnabiga kale aan loo ogolayn. Saas daraadeed baa qur-aanka kariimka ilahi wuxuu ku yidhi dumarka markuu la hadlayay, falaa takhdacna bilqowl wayatmaca aladii fii qalbihi marad.
Yani hadalka ha dabcinina markaad ragga la hadlaysaan ajnabiga ah, oo haddaad hadalka dabcisaan midka qalbiga ka jiran baa damacgalaya. Soma garan, waan ku jeclahay iyo muxuu ahay waan ku rabaa iyo waxani yani waxay kicinaysaa waxyaalo aan muxuu ahay loo baahnayn inay kacaan. Marka hadalka yaan la dabcinin, oo hadal dabacsan shahwada kicinaya oo fitna abuuraya lama ogola. Waxaa kaloo wiil ninkana looma ogola, gabadhana looma ogola. Laakiin in laga wada hadlo masguursan karnaa muxuu ahay mustaqbal. Sideedabana waxaa xaqiiqa oo loo baahan yahay in gabdhaha iyo wiilasha inay ogaadaan loo baahan yahay, jacayl ka horeeya markii guriga laysugu tago, wixii jacaylee ka horeeya waa jacayl digaag baa la dhahaa. Yani wax xaqiiqa ma aha, sooma garan. Marka guriga laysugu tago ayaa waxaa abuurma jacaylka dhabta ah, ama yani muxuu ahay ama wuu baabaa ma jiro. Laakiin wixii ka horeeya laba ruuxoon is arag oon wada noolaanin oo aan isdabeeca arkin oo aan jidh arkin waan ku jeclahay, waa jacayl hawada ah waay, xaqiiqa ma aha. Sidaas daraaddeed kelimaadkaasi waa in aada laysaga ilaaliyo. Midda labaad ee layska ilaalinayo waxa weeyaan, marka la kulmayo la sheekeysanayo waa inaan meel cidla lagu kulmin, qol cidla oo u xidhan oo xumaantu ka dhici karto. Masalada shareecadu khalwada u taqaano waay. Maxaa yeelay hadday keliyeystaan labadooda keliya, shaydaan baa saddexeeyuu nebigu sal alay wasalam. Laba ruuxoo shahwa hayso oo dareen qaba oo shaydaankiina saddexeeyey, maxaa meeshaa ka imaanaya? Waa arinta dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan marka ay khaladka ku ridaysa waay. Marka haddii aadaabtaa la ilaaliyo, kelimaadka lagu wada hadlayo meel cidla aysan ahayn, meel ama babliga ay noqoto ama meel dadku marhayaanoo maalan qol iridda u furan tahay oo aan xumaan inay ka dhacdo aan laga baqaynin oo kale, iyo meelahaas waa laysku arki karaya, waa lagu sheekeysan karaa haddii la ilaaliyo aadaabta shareecadu dejisay. Nacam.
Wahagaag ee sheekh, waad mahadsan tahay. Oo Musacdiya ayaa su-aashaasina soo weydiisay. Qeybihii dambe ee barnaamijkeyga ayaynu dhex soconaa. Daawadayaal fara badan ayaa khadka soo buxtalay. Daawada xiga haddii aanu baaqalow CNA.
Halo.
Halo CNA.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Walaal, Raxmo Maxamed aa lidhahaa, Nairobina ku suganaa, Kenya.
Magacaaga igu soo celi.
Raxmo Maxamed.
Raxmo Maxamed oo Nairobi ku sugan.
Haa.
Haye Raxmo, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa sheekh weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiin lahaay, aniga intaan rabaa inaan ka baxo.
Haye.
Sooma fahmin?
Haye, xageed rabtaa ina aado?
Xajkaan rabaa inaan aado.
Xajka rabtaa ina aado, haye.
Marka wiil aan habreer u ahayna Muqdisho kusoo baxaya.
Haye.
Marka halkaas maku wada kulmi karnaa? Muxram halkaas maiga naqon karaa mase ma bixi kari?
Xajka miyaan ku wada kulmi karnaa oo xagga maan iskugu tegi karnaa ayaad leedahay?
Haa, asaga Muqdisho kasoo baxa, ani intaan ka baxaa.
Waa tahay.
Marka muxram saas maigu naqon karaa?
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Su-aasha sheekhaan u gudbinaynaa, ha ka dheeraanin TV-ga.
Haye, insha Allah.
Sheekhaan u gudbinaynaa Raxme Maxamed oo Nairobi joogta. Sheekh waxayna soo weydiinaysaa, xajka ayaan rabaa inaan aado, wiilna wuxuu kasoo baxayaa Muqdisho, xajka miyaan ku wada kulmi karnaa? Sidaa miyuu maxram iga noqon karaa?
Maxramka waxaa la yidhaahdaa ruuxa safarka ku raacaya. Yani waxaa laga wadaa, waxaan dhihi lahaa, maxramka safarka waxaa laga wadaa safarka inuu kusii raaca laga rabaa. Meeshaad ku socoteen haddaad ku kulmaysaan, muhiimadii inuu safarka kusii raaca ahayd meesha waa ka baxday. Saas daradeed maxramkuuma aha. Markuu ruuxu xagga tago, xajka tago, wuuba tegeyba, laakiin dariiqa in laysla sii maray ahayd muhiimadu la rabay. Nabigeenana waxaa ka sugan sal ly slam inuu yidhi haweeney ilaah iyo maalinta aakhira rumaysan uma banaana inay safarto ilaa inuu maxram la socdo weye mooyaane. Masalada culimadu markay ka hadleen maxramka xajka khaasatan, dood badan baa la geliyey. Qaar xadiidka daahirkiisay qabteenoo waxay yidhaahdeen hadday maxram dariiqa lasii maro la safro ayna haynin, sideedaba xajba xataa kuma waajibayo. Qaarna waxay leeyihiin muhiimadda maxramka loogu talagalay wuxuu ahaa in gabadha la ilaaliyo, haweeneyda cirdigeeda, sharafkeeda inaan dhib gaadhin. Macno la fahmi karuu xadiidku ku salaysan yahay. Haddii marka macnaha la xaqiijin karayo maxram la-aantii, markaasi waxawey xajka way soo gudan kartaa maxram la-aan. Oo mathalan waa masalada culimada qaarkood yidhaahdaan dad aamin ah oo koox ah hadday raacdo oo ay la soo xajido Oo marka aan lafaheeda loo baqaynin, cirdigeeda iyo sharafkeeda loo baqaynin, dhib ma laha bay qaarkood leeyihiin. Marka masalo noocaasoo khilaafiya wey marka la yidhaha xadiidka maqsuudkiiyo macnihiisa ee marka laga hadlayo, muxuu nabigu sal alla alay wasalam ula jeeday, muxuu ahay marka laga hadlayo. Marka waxaan dhihi lahaa haddii ay sugi karaysana ha sugto ilaa ay ka helayso maxram Nairobi ka raaca. Hadduu suuroobi waayana mushkilo male inay qaadato ra'yiga culimada qaarkood ay qabaan oo ah inay sii raacdo dad jamaaca ama koox muslimiina oo aamin ah, kadibna markay xagga tagto ay wiilkii Muqdisho ka yimid ay sheegaysa. Markaas xajka laftiisa acmaasha gudashadooda waayahan dambe waa adag tahay oo dumarka haddaan dad rag la soconin dhib badan baa laga yaabaa inuu yimaado. Marka ra'yigaasi waa ra'yi jira waay. Nacam.
Waa tahay sheekh, waad mahadsan tahay. Ee daqiiqadihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaynu imaanay, ee halka daawada ee ugu dambeeya fursadda siinaya. Halo CNA.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Maxaad sheekha weydiin lahayd? Magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacayga Faaisa, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Sheekha, waxaan weydiin lahaa.
Magacaaga igu soo celi.
Reerkaygaan rabaa inaan aado, reerkaygaan rabaa inaan aado, ninkayga wuxuu leeyahay ii sheeg ha aadan, joog, ma ka tegi karaa mise asaga ilaa intuu iga diraan sugaya?
Magacaaga igu soo celi.
Faaisa.
Faiza oo Muqdisho joogta.
Haa.
Waa tahay Faiza, waad mahadsan tahay. Sheekhaan u gudbinaynaa su-aashaada. Sheekhu, Faiza oo Muqdisho joogta waxayna soo weydiineysaa: reerkayga ayaan rabaa inaan aado, ninkaygana wuxuu ileeyahay ma bixi kartid, maxaa ila gudboon?
Faa-isa, waxaan leeyahay ninkaaga hadalkiisa yaal. Nabigu sal alla alay wasalam xaqa ugu weyn ee haweenta lagu leeyahay ama xaaska lagu leeyahay ninkeedaa ku leh. Xuquuqda uu ku leeyahayna waxaa ka mid a inay amarkiisa yeesho, ateecdo. Haddii aynan jirin waalidkii iyo ehelkii daruuro kalifaysa oo ayna dayacnayn, waan soo salaamayaa iyo waan soo arkayaa iyo waxaa kala duwan, way dayacan yihiin, cid kalena ma haystaan. Hadday dayacan yihiin oo dhibaato weyn ay gaadhayso, markaa iyada ah waa la fiirin karayaa. Laakiin haddii ay tahay uun reerkanagaan soo gaadhaya, aan soo salaamaya, ninkeeduna diidan yahay, waa inay ninka warkiisa yeesho. Maxaa yeelay muxuu ahay sida Qur-aanka kariimkuna ku tilmaamay, faasaalixaatu qaanitaat, dumarka wana wanaagsan waa kuwa rabbigoodana ateeca raggoodana ateeca. Nabiguna sal alla alay waslam masalada aada buu u adkeeyey oo xuquuqda markuu qeexayey raggu ay dumarka ku leeyihiin, wuxuu nabigu ku daray sal alla alay wasalam inay ateecdo, amarkiisa yeesho. Xataa waxay culimmadu ka hadlaan waalidku hadduu amro haweeneyda xaaska oo aabbaheed ama hooyadeed ay amar siiyaan, ninkeeduna uu amar siiyo, ma amarka waalidkaa la qaadan mise amarka ninkaa la qaadanaya? Sida saxiixa amarka ninkaa la hormarinaya. Maxaa yeeley haweeneydu markay guri yeelato xaqa ninkeeda ayaa muhima, khaasatan markuu ku saabsan yahay kala dambeynta iyo amar qaadashada, iyo markuu ku saabsan yahay asaga in la tixgeliyo. Gurigiibaa ku dhisan, maslaxadiibaa ku dhisan, ilmihiibaa ku dhisan, saas daraadeed baa mudnaan loo siiyey. Marka waxaa leeyahay gabadha iyo kuwa lamidka aba guriga iyo kala dambeyntiisa iyo ninka amarkiisa inay yeesho ha ku dadaasho. Haddii ay ka maarmi weydo, ninka iyo xaaskiisu marar badan way isfahmaan. Dumarkuna siyaabo badanoo waxaa jira ay ragga wax uga dhamaystaan, saacado mucayano waxaa jira xataa ay waxay weydiiyaan uusan soo celinin. Marka si farsamaysan ha uga gaadho in isagoo raalli ka ay reerka soo booqato, laakiin yanse amarkiisa khilaaf.
Waa tahay sheekh, waad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaligeedna siisay. Waqtiga ayaa naga heliyey oo barnaamijku meel fiican ayuu noo marhayay. Daawadayaal fara badan ayaa doorbidahaya inay ka qayb qaataan, kuwa ayaa ilaa iyo haatan khadadka soo beegsanahaya, kuwo fara badan ee fursadda u saamixi weyday. Dhammaantiin waxaanu leenahay waan ka raaligelinaynaa kuwa waqtigu ka heliyey iyo kuwa barnaamijka kasoo qayb qaadan waayaba. Hadduu Allaha awooda leh idmo, asbuuca soo socda iyo maalinta Sabtida waqtigan oo kale ayaa inoo ballana. Sidaas iyo waxaynu isku dhaafaynaa nabadgelyo.